Masaa-isha ku saabsan qarxinta culimmadu waa ka hadleen, waxaana lagaga hadlay yacni waxa weeyaan kutub aada waasica baa looga hadlay. Culimmadu ragna waxay leeyihiin waa min baabi alintixaar iyo isdil wey, ruuxu uu isdilay. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe, waxa weeyaan waxay ka mid tahay maqaasida shareecadu ay fasaxday bay ka mid tahay. Culimadii waaweyneyd baa isku haysta oo ninba matalan waxa meel ku dhufanaya. Maalan Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay, yani wuxuu ku tegay inay intixaar tahay, isdil weeyaan. Asheikh Alalbani caleyh raxmatullah wuxuu ku tegay inay tahay wasiilo ka mida min wasaa'il jihaad oo shuruud uu ku xidhay kutubtiisa qaarkood, sida maalan kutubtiisa kitaabka ugu dambeeyey Saxiixu Mawaarid Dam'aan tacliiqiisa ayuu sheekhu halkaa ku taqriirinaya. Marka mas'alo culimadii waaweyneyd ay maalan wax weeyaan maaratay ay ka hadlayaan. Amaa dadka abriyada ee muslimiinta allayntoodu iyadu marna ma bannaananayso. Ruuxu hadduu muslim yahay oo inuu muslim yahay la hubo, yacni waxa weeye dilkiisu xaalada naadira unbay bannaanaan karta. Xaalatu maalan tatarusi almuslimiina bilkufaar oo kaleeto, yacni gaaladu markay gaashaan muslimiinta ka dhigtaan oo la dagaalankooda si kale loo gaadhi waayo in muslimiinta la mara mooyaane. Waa masale ay culimmadii fuqahadii hore ka hadleen oy leeyihiin, yani Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ijmac uu kusoo guurinaya, way bannaan tahay buu leeyahy, iyadoo gaalada loola qastahayo, yacni oo muslimiinta loola qastaynin. Markaasi waxa weeyaan wixii lagu gani karo waa lagu ganayaa buu leeyahay. Haddii muslimiinta gaashaanka ay ka dhigteen ay wax noqdaanna, yacni waxa weeyaan dembi dadkii ka soo gaadhi maayo, maxaa leeyay jihaadkii baan si kale loola imaan karin buu leeyahay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Yani kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa buu kaga hadlaya. Marka masaa'il waa jirtaa, xaalada waa jirtaa naadir ah oon badnayn oo sidaasoo kaleeta ah, laakiin asal waxaa ah damka ama dhiigga ruuxa muslimka inuu xaaraam yahay, gelitaankiisana in aada looga taxadaro. Xaaladda la geli karaayay inay noqoto xaalad naadir ah oo xaaladahaas shareecadu ay u fasaxday limasaalix raajixa daraaddeed ay u fasaxday. Wabillahi tawfiiq.